Bismillahi raxmaani raxiim. Allahumma salli calaa sayyidina Maxamed wa calaa aali sayidina Maxamed. Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta u yeedhay oo hortiina ka muuqda xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland u soo gudbiyey, xubnahaasoo ka kala yimid goobihii iyo meelihii uu dastuurka ama xeerarku sheegaya inay ka kala yimaadaan. Lix xubnood baa hadda nala jooga, hal xubnood baa maqan. Guddidu wuxuu isagoo cuskanaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada iyo komishinka qaranka, wuxuu gudageli doonaa howlaha la xidhiidha shuruudaha inay buuxiyaan guddidaasi, qof kastoo ka midi shuruudihii xeerku sheegayay inay buuxiyeen iyo inaanay buuxinin. Guddidu markay dhammaystirto waxay u gudbin doontaa golaha. Hawshaas baanay guddidu hadda gudagelaysaa. Waanad mahadsantihi.